Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayaga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wafdigani ayaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo marti sharaf kale. Waxaana agagada diyuuradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, barbaarta Gaashaaman iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaa oo kulan ilbaabadu u xiran yihiin oo kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan ilbaabadu u xiran yihiin marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka laheed, dhinacyo badan taabanaysay, lalagu soo dhoweeyey magaala madaxda Hirshabeelle. Aniga iyo xildhibaanadii iyo waftigii ila socday oo maanta halkan ila soo gaaray. Saaad ogtiiba, muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daarhayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaan oo hadalka iga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisay. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan waktiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkan madaxda Hirshabeelle oo joogtay, annaga nimankayni halkaa ku maqnaaye shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhamman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.